Badan soo baxa kaliishii seelseela loo degay sannaad geelu badi dhalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan kormeer wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreynna waxa ay soo kormeereen xarumaha caafimaadka ee degmada Faraweyne. Wasiirka iyo wafdiga ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey dadweynaha deegaanka, iyaga oo la kulmay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caafimaadka Faraweyne, kagana dhegaystay halkaasi warbixinno kala duwan, iyaga oo mas-uuliyiintuna dhinacooda xusay in ay ka jawaabi doonaan baahiyaha degdega ah ee ka jira degmada iyo deegaankaba, islamarkaana u gudbiyey xogtooda.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, maxay ahayd, doctoorka. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay maadaamood maanta noogu soo booqatay degmadii Faraweyne. Waana wasiirkii ugu horreeyey noogu yimaada degmada Faraweyne, kaasoo na weydiiya baahiyaha yaga aanu qabno haddaanu nahay degmada Faraweyne, gaar ahaan caafimaadkii degmada. Aad baan ugu mahadnaqayaa wafdiga kale la socdaee mas-uuliyiinta kalena, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow degmada Faraweyne, ku soo dhowow. Aad buu u mahadsan yahay wasiirku iyo wafdiga kale la socda. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Damal Caafimaad Ambalight oo aad iyo aad noola shaqaysa intii iyaduna nala joogtay. Gudoomiyaha degmada Faraweyne iyo maxay ahayd mas-uuliyiinta kalena waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, baahiyaha iyaga aad qaadaysaana waad ku mahadsantihiin, waanan idiin mahadnaqayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xuseen Bashiir, oo ah runtii wasiirkii ugu horreeyey ee xukuumadda ah ee na soo booqday ka degma ahaan. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, wasiir. Waxaananu ku leenahay deegaanku waa deegaankaagii, degmadu waa degmadii aad ka soo jeeday dhalash ahaan. Runtii aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waananu ku faraxsannahay. Waxaananu rajaynaynaa wax badan inaad nala qaban doonto. Kolley safarkaagan waa safarkii ugu horreeyey. Safarkanna wuxuu ku saabsanaa inuu indhaindheeyo wasiirku xaaladda ka jirta, xaaladda guud ee adeegyada caafimaadka ee ka jira degmada Faraweyne. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhoweynaynaa wasiirkan, waananu u mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Xuseen Bashiir, iyo wafdigu hogaaminayo maanta nagu hogaaminayo oo degmada Faraweyne iyo guud ahaan xarumaha hoos yimaadaanu waxa weeyaan safar shaqo ugu soo baxnay. Hay-adda Alight ahaan, Faraweyne waxay ku jirtaa 49-ka xarumood ee aanu ka shaqayno. Runtiina waxyaalahaanu ka qabanno hadday noqonayso barnaamijka Damal Caafimaad, adeega caafimaadka ee degmada sidii kor loogu qaadi lahaa, kole wax fara badan baanu ka qabanay. Sida muuqatana dee wax fara badanina way dhiman yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wixii qabsoomay way qabsoomeen, waxa hadhana kolley diyaar waxaanu nahay inaanu sidii aan uga shaqayn lahayn inaan falowgeed aanu ku dadaalno. Wafdigana aad baan uga faraxsannahay inay Alight ka mid noqoto.
Waxaanu ku soo baxnay safar degmada Faraweyne, safarkaasoo hogaaminaya wasiirkeena wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, Doctor Xuseen Bashiir. Safarkaas waxa weeyaan waa safar qiimeyn iyo indheedheyn xaaladda guud ee degmada Faraweyne, caafimaadkeega, wixii u qabsoomay iyo wixii ka dhiman si loo ogaado, si loo qorsheeyo in laga howlgalo in waxqabadkana loogu daro. Wasiirku wuxuu ka maarmi waayey inuu soo booqdo degmada Faraweyne, uu soo indheedheeyo xaaladda guud. Marka waxaan leenahay safarka insha Allah safar guulle. Waxaana shaqaale weynaha gobolka Maroodijeex iyo wasaaradda caafimaadka u diraynaa hambalyo.
Runtii sidii caadiga ahayd waa safar shaqo ayaan halkan ugu soo baxnay. Runtii sharaf ay tahay maanta halkan inaan soo maro. Tani waxay ka mid tahay uun shaqadii caadiga ahayd aan ku jiray, gobolladoo dhan aan ku soo marayey. Faraweyne baahi badan baa ka muuqata. Markii hore sidan uma malaynayn runtii, maadaama xukuumadihii ugu dambeeyey ee iska dambeeyey oo dee ay madaxweyne Muuseba uu ka soo jeeday degmadan, waxaan filayay degmadu inay sidan dhaanto.
Oo runtii tuhun badan baa jiray, laakiin waxay caddaatay degmadu tuhun mooyaane inayna waxba ku qabin. Markaan u fiirsaday baahiyaha caafimaadku aad ba u badan yihiin. Degmada intaa leeg hal dhakhtari ma joogo, waa hablaha nursingka iyo midwifeka unbaa ka shaqeeya iyo intaa yare u shaqaysa. Alxamdulilah, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Baahiyahaas runtii wixii annagu aan dabooli karro ka xukuumad ahaan, insha Allah waan ka howlgelaynaa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad dee waxaa ka go'an in maad aragtay adeegga caafimaadka la gaadhsiiyo, taasoo ka mid ah barnaamijka xisbiga oo Madaxweyne Cabdiraxmaan xisbiga uu kula galay ballan shacabweynaha Somaliland. Tiun baan aanu fulinayaa. Marka degmadana waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland ugu baahi badan intii aan marayun bay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan ku soo dadaalaynaa baahiyaha naloo soo gudbiyeyna inaan ka howlgallo, wixii aan qaban karaynana iminka inaan si deg deg aan uga howlgallo, oo ay ugu horreeyaan in dhakhaatiir halkan loo soo diro. Runtii dhakhaatiirtu way nagu badan yihiin, innagoo dhakhaatiirtii la tacaalayno oo runtii dhakhaatiirtu aad u badan yihiin, haddana inayna joogin deegaamadii dee wax laga xumaado weeyi. Dhakhaatiirta waan soo diraynaa insha Allah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Allied oo runtii wax badan naga taageerta oo iyaga la'aantood waxba ayna suuro galeen. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Insha Allah iminka safarkana dee waxaan sii marayaa deegaamada Faraweyne hoos yimaado oo dhan baan sii marayaa meelaha qaar intii aan gaadhno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka iyo wafdigiisu markii ay dhammaysteen booqashada Faraweyne, iyagoo safarkooda shaqo sii wata, waxa ay u jihaysteen dhinaca Bandaramaan. Ugu horreynna waxa ay u kuurgaleen xaaladaha caafimaad ee deegaanka Bandaramaan, iyagoo xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaankaasi. Sidoo kalena xadhigka jarka kadib guddoonsiiyey gaadhi ambalaas ah oo loogu talagalay inuu daboolo baahida xagga gaadiidka ee adeegyada caafimaadka ee deegaanadan. Munaasabaddan waxaa hadallo mahadnaq iyo soo dhoweynaha ka jeediyey madaxda dhaqanka, guddiyada bulshada, waxaanay wasiirka iyo wafdigiisaba ku ammaaneen dadaalka ay ugu jiraan shaqada qaranka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan MCH kan waxaa wasiirku nagu hogaaminayaa inaan ku wareejin doono ambalaaskii oo dhammaystiran, dawooyinkii oo MCH ka u dhammaystiran, shaybaadhkii oo dhammaystiran, shaqaalihii oo gunaysan oo dhammaystiran. Waxa weeyaan meel MCH saas kugu qoofalan weligeed Somaliland kamay dhicin, weligeed kamay dhicin gobolka Maroodijeex. Waxaanan ku ammaanan aanu ku bogaadinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka isagoo garhwada nagu ah Dr. Xuseen Bashiir. Waxaanan ku boorinayaa deegaanka Badaramaan, bulshadu waxay adeegooga iyagaa ilaashada. Waxa weeyaan adeega caafimaadku waxa weeyaan marka hore waxaa ilaashada deegaanka. Waxa wasiirkuna waxa weeyaan waa wasiir qaran, deegaano badan baa ay maamula oo Somaliland oo dhan ah. Waxa weeyaan inaad idinku lexjecladiina inaad shaqaalaha ilaashataan, goobta caafimaadka ilaashataan, ambalaaska ka warhaysaan, shaqaalaha caafimaadkana aad ka warhaysaan. Wixii kale ee ka dhiman insha Allah waanu soo kordhinaynaa. Iminkana ma aha markii koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah waanu iman doonaa iyadoo adeega caafimaadku si complete uga dhammaystiran. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeyaan waxaa maanta inala joogaa tiimkii caafimaadka oo si bilaash ah u daweynaya bulshada Badaramaan. Waxa weeyaan tiimkaasi si fiican bay noola joogeen, shalay bay soo guureeyeen, saakana waxa weeyaan bulshada waxay ugu shaqeynayaan si free ah, waxaana adeegaasi ay ka helayaan xarunta Badaramaan MCH. Waxaan leenahay bulshadiina ha ilaashato adeega caafimaadka iyo adeegyada kale ee wasiiradu idin qabanayaan.
Bulshada aadka u ballaaran ee maanta halkan nagu soo dhaweysay, waxaan la soconnay wasiirka, Wasiir Xuseen Bashiir Xirsi, oo aan ku wehelinaynay si aan u soo ogaano deegaanka iyo baahiyaha ka jira. Hay-adda Allied runtii waxay ka shaqaysaa Somaliland, gobollo badan baan ka shaqaynaa. Waxaa nasiib runtii aan u leeyahay meelo fara badan oon ka shaqaynay oo gobollada Somalilandna, hadday noqonayso Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Soolba. Reer Xaaji Ayuub iyo deegaankaa ballaadhan waa markii labaadan horta aan soo booqdo. Runtii weli Sida lanugu soo dhoweeyey abaabulka iyo runtii quruxda idinka muuqata, meelaha aan ka shaqeeyey runtii kumaan arag. Horta taa waa idinku ammaanaya, waa qodob. Qodobka kale aan idinku ammaanaya waxa weeyaan, halkan waxaa maraya laba mas-uul oo saa hore loo sheegay, Wasiir Xuseen iyo Agaasime Khadar. Runtii labaduba dee xukuumadda cusub way ka tilmaaman yihiin. Wasiir Xuseen wasiirada wuu ka tilmaaman yahay oo runtii waxqabadkiisu iyo dadaalkiisu waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa markhaati ka ah. Idinkuna halkan baad ka qirteen. Khadar Nuur Aw Cabdi isagana runtii isku arday baanu ahayn ilaa dugsi dhexe, sare, jaamacaddii. Khadar isku galaas baanu ahaan jirnay muddo dheerna. Runtii waxa weeyaan shakhsiyan dadkaanu aadka iskugu dhownay, aan isku aragtida nahay, ee aanu maxaa la yidhaahdaa isku duruufta ahayn markaanu wax baranaynay. Waana runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan deegaanka uu ka soo jeeda isaga iyo idinkuba iyo dhammaantiin inaan maxaa la idhahaa nasiib u helay inaanu ka shaqayno. Taasina waa taa. Bulshada reer Xaaji Ayuub mid baan leeyahay, waxaan leeyahay isku duubnidiina iyo quruxdiina waa taad ku hesheen horta wasiirnimada iyo agaasinimada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waad noqonaysaan. Taas waxa weeya waa ballan oo waad u qalantaan, waad tihiin runtii dadaalkeedii iyo kartideediina waad leedihiin. Waanan aaminsanahay inaan maalin maalmaha ka mid a Ilaahay ha igu simo, nasiibkana ha igu siiyo inaan maalintaa joogo. Taasina waa taa. Arrinta kalean jecelahay inaan ka hadla waxa weeyaan, ka hay'ad ahaan, Allayd ahaan, runtii deegaanka waxa weeyaan si aan hore uga shaqayn jirnay kolley madareemaan kama shaqayno, laakiin waan jecelnahay kolley baahiyada markaad soo gudbisaan annaga iyo wasiirku iyo isuduwuhu runtii waxa weeyaan deegaankiinan iyo deegaanada kale aanu maraynaba waxay noo noqon doonaan meelaha aan runtii aanu sida fiican uga shaqayn doono. Aad baad mahadsantihiin.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inuu inoo furmayo MCH kii Bederamaan, oo runtii ah rukun weyn markaynu ka hadlayno adeega bulshada. Caafimaadku waa meelaha aad iyo aadka muhiimka u ah. Sida mas-uuliyiintii ugu horreeyey, mas-uulka MCH kan Maxamed Cabdilaahi uu inoo sheegay, wuu dhammaystiran tahay shaqadiisii, waanu bilaabayaa. Dhakhaatiirtiina maanta waabay nala joogtaa runtii. Markaa waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Xuseen Bashiir, oo aan hubo runtii wax badan guud ahaan baahida caafimaadka ee qaranka iyo ta deegaankaba inuu wax badan ka qaban doono. Runtii qofka mas-uulkii oonu annaga iyo dee Xuseenba ka midnahay mas-uuliyiinta deegaanku, marka labada xil baa saaranoo marka hore xil qaran baa saaran qofku inuu mas-uuliyadda loo magacaabay ee qaranka ka saaran ee caafimaadka wasiirku inuu guto, annata ii gaarka ee arrimaha dastuurka xilka golayaasha aan guto. Mid kalena inta badan way la socotaa, culture bay noqoto, wax matalaa deegaan la yidhaha baa jira. Haddana qofka waxa u dheer deegaankii haddana si gaara, haddii noqoto deegaanka xidhiidhinta iyo xukuumadda, haddii noqoto ka warhaynta arrimaha kale. Marka taasina waa waxa weeyaan waa sunna Somaliland iska jira. Marka noogu duceeya, anina waan ku dadaalaynaa labadaba inaan gudano, ka qarana inaan gudano, ka deegaanka matalaadna in Alla nagu asturo muddada aanu xilka hayno. Ma nihin mas-uuliyiintii ugu horreysay deegaanka, noqonna mayno, de in badan oo kalea naga dambayn doontaa. Qofba inunbuu joogaa, laakiin intuu joogaa waxa weeyaan inuu taariikh wanaagsan uga taga qaranka, deegaanada uu matalayana uu runtii wax wanaagsan, haddii noqoto midnimadooda iyo haddii noqoto waxbadalka deegaanka, waxqabadka iyo baahiyaha deegaankaba uu ka qabto. Baahiyaha deegaanku way badan yihiin, aniga dee laygama sheekeynayo, si fiican baynu iska garanaynaa. Marka xilka aanu qabanayna runtii ma nihin dad u shaqo tegee, waxaanu nahay dad runtii matalaad iyo inay deegaankooda iyo qaranka Somalilandba inuu u shaqeeyaan runtii xilkaa u haya. Taasaa naga go-an. Tani waa bilow, kuwo kalena insha Allah way ku xigi doonaan. Waxaanu aad iyo aad u jecelahay iskaashi inuu dhaco. Marka laga hadlayo baahiyaha deegaanka, baa xukuumaddu kelideed wax badan ka qaban kari mayso, haddii noqoto qurbajoog, haddii noqoto qolqoljoog iyo haddii noqoto deegaanba.
Haddii noqoto waxbarashada, haddii noqoto biyaha iyo haddii noqoto xoojinta caafimaadkaba, runtii waxaa muhiima inaad u diyaargaroodaan inaynu iska kaashanno, inaad u diyaargaroodaan runtii baahiyaha bulshadeenna, inaynu waxaynu qaban karana inagu qabsanno, isku duubni iyo isku talagalla runtii inaynu la nimaadno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore Ilaah boqorkay mahad u sugnaatay isugu keenay maanta magaalada Bandaramaan. Agaasimaha guud ee dastuurka, isuduwaha gobolka Maroodijeexa, wasaaradda caafimaadka, salaadiinta, oday dhaqameedyada, madaxda Allayd ugu horreeya Doctor Axmed, hablaha qiimaha badan ee halkan fadhiya, dhammaan reer Bandaramaan, dhallinyarada, dumarka, waxaan ku salaam salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waxaan maanta halkan u imid aniyo dhammaan wafdigan wa soconnay, bal horta inaannu soo aragno deegaankii dee aan ka soo jeednay, bal waxay ku sugan yihiin. Waxay ugu dambeysay maalintii doorashadu dhacday, 13-kii bishii Nofembar ee last year. Maalinkii baa runtii ugu dambeysay. Marka maanta waxaan u nimid mid waa midoo inaan horta soo indhaindhayno nolosha aad ku nooshihiin. Talabaad, inaannu furro MCH kaasoo xidhmay oo dawooyinkiinaan keennay, gaadhiga ambalaaskaanaan keennay. Runtii markay doorashadu dhacday, habeenkiinu halkan aan joogay, codkeennii dee kumaynaan khasaarin. Waxaad ku soo saarteen xusbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan. Challenge badan baa socday. Runtii guul baad ka soo hoyseen. Abaalkaa dowladduna waa idiin haysaa. Dee dowladdiina abaalkiinni way celiso. Madaxweyne Cabdiraxmaan isaga oo boolisigiisu uu ku salaysan yahay sinaan iyo cadaalad ummadda Somaliland in loo sameeyo, dee wakaa markii ugu horraysay uu wasiir inoo soo magacaabay. Macnuhu ma aha deegaanka dee reeru ka soo jeedo inay wixii ay doonayeen oo dhan ay heleen, laakiin dee madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ka uu jebiyey dee wixii muddada badayna hor taagnaa, oo runtii beesha intaa leeg dee wasiir ku-xigeen ay dhaafi weyday. Horta Cabdiraxmaan baa deerkaa jebiyey, isagana ku mahadsan yahay, waan u mahad celinayaa. Baahidu markaan u soo noqdo way badan tahay. Waxaynu kala simannahay Somaliland. Meelo badan baan soo maray Somaliland. Waxaan u malaya 90% aan soo maray gobollada Somaliland. Baahidu meel kasta way ka jirtaa. Markaa deegaankan iminkaan joognay, Bandaramaan iyo Saylaba, baahidooda aad bay u badan tahay. Annagoo markaa matalayna xukuumaddii, idinkana idinku matalayna, dee cidna ummadda ma fadhiisanaysiin. Wixii aad xaq u leedihiin, wixii aad xaq u leedihiin cidna looba daba fadhiisanayo. Xaqiina waad helaysiin idinkoon cidna laydiin dulmiyaynin. Haddana wixii deegaan ahaan xaq aynu u leenahay ee deegaankan xaq u leeyahay, oo maanta intaas ugu horrayso, cidna uma daba fadhiisanaysa, xaqiina waad helaysiin. Waxaan idinku dardaarayaan idinka number one inaad isku duubnaatiin. Bini aadamku hadday isku duubnaadaan meel bay ka soo baxaan. Waxaa markhaati cad ka ah doorashadii u dambaysay, dee reerkuu isku duubnaa, deegaanku wuu isku duubnaa, dee midhaheedii maanta waynu haynaa. Marka horta isku duubni baa laydinka rabaa. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa intaa yaree laydin keenay gaadhiga ambalaaska iyo MCH-ka iyo shaqaalaha inaad dhaqaalaysatiin. Marka sidii horena waa agaasimanooda kala hadlay, odayaashuna way ka hadleen, inaad maad aragtay si fiican u dhaqaalaysatiin oo ilaashatiin. Annaguna ka xukuumad ahaan, anoo idinku matelaya, aniyo agaasimuhuba marra matalayna Somaliland oo dhan, haddana deegaanka runtii waxay u baahan yihiin ay xaq u leeyihiin waan idin baadi doonaynaa. Mas-uuliyadda annagayna saaran tahay. Annagana taa waxaad nagu ogaanaysaan waxalla wixii xaq loo leeyahay ee annagoo ka duulayna kartida dowladda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay inaannu idinka baadi koobno. Hadday noqoto caafimaadka ugu horreeyo aan mas-uul ka ahay, hadday noqoto horumarkii kale, iskuullada, biyaha, jidadka, intaba inay loola sinaado deegaamada Somaliland. Deegaamada Somaliland wixii ay helaanba deegaankan inaynu helo. Taa ayada horta annaga mas-uuliyaddan ayaana saaran, waanan ka hawlgelaynaa insha Allah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, kolley meelo badanna waan sii maraynaa. Reer Bandaramaan aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican aad noo soo dhowayseen. Dee gaadhiga ambalaaskana waa laydinku wareejinayaa.
Iyo shaqaalaha iyo dawooyinkaaba inaad si fiican u dhaqaalaysatiin. Waxaan kaga tegayaa dee nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa markii ay dhammaysteen kormeerkoodii shaqo ee deegaanka Bandaramaan waxa ay u gudbeen dhinaca Magaalo Muumin, waxaana ay ka dhagax dhigeen halkaasi xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Magaalo Muumin. Munaasabaddan dhagax dhigga waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday deegaanka, hay'adaha taageera adeegyada caafimaadka bulshada ee wasaaradda la shaqeeya iyo xubno ka tirsan guddiyada kala duwan ee horumarinta ee deegaanadaasi. Waxaanay dhammaantood mas'uuliyiintu hoosta ka xariiqeen baahida weyn ee loo qabo xaruntan caafimaad, iyaga oo si weynna ugu ammaanay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ballaadhinta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka ee dalka. Mas'uuliyiin kale oo kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii farxad bay noo tahay reer Magaala Muumin oo layskaga keen warrami maayo. Baahiyaha deegaanka yaalana si fiican baan ula soconnaa. Waxaan filayaa waxa waxqabada Magaala Muumin belagaasa soo gaadhay intii Somaliland jirtay oo uu runtii buddig u ahaa Injineer Cali Sulub iyo Injineer Belel ayaa runtii si wanaagsan uga shaqeeyay beriga. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta waxaan dhagax dhigaynaa, saad sheegteen, dee wasiirkii wasaaradda caafimaadka oo runtii isbeddelkaa Somaliland ba mahadisay, innaguna dadka sida gaarka u sii mahadiyeynu ka midnay oo dareen iyo tabasho muddo dheer runtii jiray baa ayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabada ay noo dhabaysay. Wasiirkeena wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka hor intaanu wasiirka noqonna Magaalo Muumin madrasad baa ka dhisnayd, markuu qurbajoog ahaana wuxuu ahaa dadkii hirgeliyey, suurtageliyey Magaalo Muumin inay waxbarasho hesho qur-aanka, oo runtii waxbarashada ugu qiimaha badana inay Somaliland ka hirgasho oon qurbajoog ugu mahadnaqayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa hadaladii uu ka jeediyey madashan isaguna waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta sharaf ay tahay in maanta deegaankii aan ka soo jeeday intaan soo maray, iminkana Magaalo Muumin aan dhagax dhigayno MCH. Habeenkii halkan igu dambeysay, habeenkii doorashada bisha 13-keeda baan malaynayaa, last year, aniga, Xasan iyo halkaa nin iminka maanta iminka halkan joogan magaciisa aan sheegayn ayaanu isku qabsannay. Laba group baa halkan haysto oo qolo Kulmiye ahayd iyo qolo Wadaniya. Markaa ninkii qolada Kulmiye haystay oon halkaa ku qabanno gaar baanu la baxnay. Xasan baa runtii hawl weyn ka galay. Negotiation dheer kabacdi ninkii waanu heshiinay. Runtii xafiiskiina uu soo xiray, cod badanna uu noo keenay. Magaalada waxay noqotay meeshii dhammaan dadkii ka codeeya xisbiga Wadani codeeyeen, dhammaantood u codeeyeen. Taana waan ka mahadnaqaynaa. Dee xisbiga wixi aad gashateen unbaan annaguna maanta idiin sidnaa insha Allah. Horta noogu soo duceeya. Dowladdu waa dowlad cusub, 6 bilood bay jirtaa. Dee niyadun baan horta haynaa iyo waxqabad, maadaama xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Garween ka yahay ay shacabka Somaliland u ballan qaaday in wax loo qabto oo adeega caafimaadka la gaarsiiyo, biyaha la gaarsiiyo, meel kastoo qof Somaliland uu joogo, dee in mas'uuliyaddu ay dowladdu qaado. Marka insha Allah maanta bal noogu soo duceeya horta MCH ka halkan insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay wuu dhismi doonaa. Xagga iskuulka waa runood, ceeb bay nagu tahay dadka halkaa degan magaalada inayna iskuul lahayn, carruurtaa yar aanay wax u baranin. Runtii waxyaalaha lagaga haro bilaadan ka mid tahay. Dee madax meel ka sarreysa oo taataa ma jira. Embassy waa mutacalimiinta ugu waaweyn Somaliland, reerkana dee waa dadka ugu aqoonta ugu dheeraad kale. Dee Xasanoo meeshu iskuul ma leh, waan ka howlgelaynaa insha Allah, laakiin waxaa laydinka rabaa in la iskaashado oo haddii iskuulkii la dhiso, wasaaradda waxbarashada aan ka keenno, in macallimiintii la helo oo ardaydii la helo. Iskuulladu badanaa waxay u xidhmaan ama waa caruur arday baan la keenayn ama macallin baa jirin. Iminka Somaliland way isku tashatay, beelaha isku tashaday, macallimiinta waa la iska bixiyaa, qurbajoog baa bixiya, deegaankaa bixiya. Haddii dowladdii ay iskuulkii dhisto, meelo waxaa jira hard to reach oo yaro fogfog oon aad loo gaari karin, gobollo waaweyn oo u dhowna aysan jirin, sida meelahan oo kale. Runtii waxay u baahan tahay dowladda haddii wax ka soo helo in innaguna aynu isku tashanno oo markaa iskuulka maarata innagu aan gacanta ku dhigno. Waxaan usoo noqonayaa maanta MCH kan insha Allah waan dhagax dhigaynaa, waanan ka howlgelayaa.
Iguna soo duceeyin Ilaahay ugu asturo. Dee magaalo Muumin waxay lamid tahay un magaalooyinka kale Somaliland, xaq bay u leedahay inay bara caafimaad hesho. Carruurta magaalo Muumin iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo ragga iyo waayeelkuba waxay u baahan yihiin meel markuu madaxu xanuunaan ay xanuunsadaan. Dee meesha iminka ugu waxaan u malaynaya waa Bandaramaan oo xidhnayd markii horeba. Marka maadaama Bandaramaanna xidhnayd, halka ugu dhow dadkaa la geyn karaa waa Sayla, soo maaha? Qofkii aad u xanuunsadan Hargeysa loola cararayaa, jidkuna waa xun yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa ka go'an in ummadda adeega la gaarsiiyo. Annaguna boolisigiisii baan fulaynaa insha Allah. Halkan kusoo duceeya, waan dhagax dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay kormeerka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wafdigiisu ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Markana waxaannu idiin soo gudbinaynaa safarkii mas-uuliyiintani ay ku tegeen degmada Sayla, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Muddadii ay ku sugnaayeen Sayla, wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay la kulmeen madaxda qaybaha caafimaadka ee Sayla, odayaasha dhaqanka, dadweynaha degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo halkaasi xogo kala duwan isku weydaarsaday. Waxaana ay goostooda mas-uuliyiintu ka dhegaysteen warbixinno kala duwan oo ku saabsan xaaladaha caafimaad iyo nololeed ee deegaanadan Sayla iyo kuwa ku xeeran. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markii ay kormeerkooda dhammaysteen waxa ay u ballanqaadeen bulshada in wixii baahiyaha degdega ee jirana ay dhaqso uga jawaabi doonaan, sidoo kalena ay u ballanqaadeen inay horumarinta bulshada iyo adeegyadaba kala sinaan doonaan waddanka. Barnaamijkii gaarka ahaa waa naga intaasi. Dhinaca filim qaadista, habaynta iyo farsamadu waa Cabdishakuur Faahiye oo ka tirsan xafiiska warbaahinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaana barnaamijkan soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Si gaara waxaanu ugu mahad celinaynaa telefishinka qaranka ee Somaliland iyo maamulkiisa. Tan iyo kulanti dambana, nabadgelyo.